Niyow, Dhahar xaaladeedu waa qasan tahay, waxaana qasaya ciidamo uu Siciid Deni usoo diray deegaanka oo beeshiisa ah, kuwaas oo ka amar qaata ama ka mushahar qaata dowladda Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo horey loo oran jiray PMPF, oo deegaanada Puntlandna loo keenay inay ilaaliyaan xeebaha, balse hadda isu bedelay ciidan qabiil oo jifo hoose oo Siciid Deniya.
Waa gartay.
Waa duulaan qaawan, shalay baa la jebiyey, way seexan laayihiin, caray la joogi laayihiin.
Si guud xaaladda maanta markaad ka waranto.
Xaaladda maanta niyow, daqiiqad kastaa dagaal qarxi karaa, labada dhanba gurmad bay helayaan ciidan. Deni Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Qardho wuu ka keenay ciidamo u badan PMPF. Ciidamadaasna de waxaa la rabaa dadka deegaanka oo aan dagaal ku jirin, meel la u socon, duulaan ahayn, cid dhibaato u geysan, waddo xiran in lagu duulo oo guryahoodii jooga.
Waa gartay.
Waana iska garan kartaa wax laga dhaxlo nin gurigiisa jooga oo duulaan lagu qaado. Deni waa dhuldoon.
Magaalada maanta dadka ma qaxeen, ma ka qaxeen magaalada?
Dadkii magaalada intii badneed waa iskaga qaxeen, ha, intii carari ka dhawey ka carareen, sababtoo ah meel qoryo waaweyn laisoo adeegsanayo oo suugu ugu yar yahay. Khasaaraha shalay ka dhacayna waad garanaysaa, 11 qofna waa ku dhimatay, 24na waa ku dhaawacantay.
Dadka shacabka maxaa soo gaaray inta la og yahay?
Niyow, dadka shacabka laba dumara baa la ii sheegay, iyagana dhaawacoodu waa fudud yahay, laakiin saaka meyd ayaa laga helay meel la yidhahdo Xananta magaalada Dhahareed. Meydkaasna waxay noqdeen ciidamadii Puntlandta, waa saddex nin, saddexdii ninna waxaa loo qaaday Qardho.
Marka hadda ma magaalada laisla joogaa mise magaalada korkeedaa la wada joogaa?
Meel magaalada korkeeda baa la joogaa, oo shalay dhacdadii gobolku wuxuu isugu dhacay ciidamada Siciid Deni soo diray oo lagu jebiyey dagaalka, lagana qabsaday gaari nooca booliska oo qori saaran yahay oo taliyaha qaybta gobolku leeyahay, iyo gaari uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isagana la gubay, iyo gaari laysku haystay ilaa xalay oo laysku horfadhiyey oo PMPF tu leedahay, qori laba dhuumooda saaran yahay oo ciidanka dhex yaalla oo loo geli waayey, qoladaasna jiidan weyday, qoladuna rabto inay difaacato gaarigeeda.
Waa gartay.
Waxaa ilaa xalay waagu isugu beriyey. Haddeerna ciidankii waa la wada hadlay, odayaasha deegaankaa la hadlay, waxay yidhahdeen inaanu xerada qabsanno maahee amar kale ma qabno, gadaal uma noqon karno. Madaxweyne wuxuu nagu yidhi amar baa u haysataan, laaya si aysan amniga magaalada u khalkhalgelin ciidanka. Ciidankana ciidan dhib lama ahayn, waa ciidankii kasoo dagaalamay Calmiskaad, waa ciidankii kasoo dagaalamay deegaanka buuraleyda Xabley. Dhimasho iyo dhaawacba way lahaayeen, waa niman la garanayo, waa dad deegaanka ah, weligood dhib kama geysan deegaanka, weligood cid kuma duulin, weligood wadama xiran. Marka madaxweyne laba jeer buu yimid deegaanka Deni intuu xilka joogay, labada jeerba way soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha baarlamaankuna laba jeer buu yimid, labada jeerba waa soo dhoweeyeen. Dad shar wada maaha, waa ciidamo loogu talagalay ilaalinta deegaanka markoodii horeba.
Waaya, maxay ahaayeen marka ciidamadan, yay ka amar qaataan ama yay hoos tagaan?
Ciidamadan nin sarkaala baa leh oo ka soo jeeda deegaanka, wuxuuna u soo gatay in deegaanka lagu ilaaliyo markeeda horeba.
Marka waa maleeshiyaad marka.
Maleeshiya beeleed weeye, weli dadka deegaanka ah.
Waa gartay. Waxaa wararku sheegayaan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka socdaan oo arrinta la doonaya in lagu damiyo, qaadkii wuu istaagay imaan jiray. Marka wararkaasi oo dhan bal inoo faahfaahi.
Niyahow, ninka ciidanka qaarkiis leh oo qaadwala ah oo qaad ka ganacsada oo qaadku baran uga dego iyo Qardho baa ku jiray dadka la laayey, ehelkooda guryahooda la weeraray, dumarkooda la qaxiyey. Ninkaasina haddeer dalka waaba ka maqan yahay, laakiin Deni wixiisu qabiil buu la dirirayaa oo reer buu soo kaxaystay, reer bayna kusoo duuleen, wuxuu ka helan isagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Qaadkan arrinta u joojiyey waa arrintaa wey. Awalba ujeedku Dhahar loo weeraray wuxuu ahaa in dhan walba laga curyaamiyo, qaadka la joojiyo. Awalba waa ogeyd khilaafkii ugu weynaa oo ka dhacay Baran waxay ahayd diyaaradda qaadka oo qaadwalayaasha iyo Siciidan isku qabteen, maadaama qaadkii wiilkiisa u xiray.
Waa gartay. Waan waan baa jirtaa la yidhi, wasiiro ka socda iyo taliyaal dhinaca Puntland inay halkaasi tageen, odayaasha dhaqanka inay la kulmeen oo arrinta lagu jiro.
Waa lagu kala kacay shirkaas. Ciidanka magaalada ka saara baa lagu yidhi oo ka fogeeya ciidanka. Kuwan idinka, kuwana waxaa la yidhi xeradiina ku laabta. Kuwan marka waa yeeleen inay xeradooda ku laabtaan, kuwaasa waxay diideen inay magaalada ka durkaan.
Marka mar kasta waxaa la filan karaa inuu dagaal dhaco.
Daqiiqad kasta inuu dagaal dhaco waa la filan karaa. Ha, xaaladuna waa xun tahay, mas'uuliyaddaasna Siciid Deni baa qaadaya oo magaalo nabada weeraray.
Waaya, magaalada maanta bal ka waran ganacsigii, waxbarashadii iyo sidoo kale goobihii caafimaadka.
Wax soconaya ma jiraan. Awalna caafimaad fiican ma lahaynoo dee waxay ahayd meel Dowladdu ay si gaara ula dagaalamayso, gobolna ay ku sheegto, wax horumarana aan laga samayn, taasna dadka deegaanka waa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Haddiiba dhinaca meeshaas ay ka taliso Puntland, soo in amarka dowladda ama maamulka la qaato maaha oo maleeshiyaad aan la abuurin?
Puntland kama taliso meesha, kama taliso. Puntland 98-dii baa la asaasay. Calan ay leedahay Dhahar kama taagna, guri ay dhistay oo dowladdaasu leedahay ma jirto, mashruuc ay ka qabatay ma jiro, guri degmo ma leh, guri gobol ma leh, xafiis maaliyadeed ma leh. Bir baa waxay u taallaa meel u dhexaysa Baraagaha Qol iyo Dhahar oo cashuurta ay ku qaataan.
Way laba jeer uu madaxweynaha tegey sidaas sheegtay, marka soo kama tirsano oo asaga ma hoos tagto?
Dadka deegaanka heshiiska way ku jireen Puntland in wax laga dhisto. Puntland la wada lahaan jiray markii caqliga qabtay, laakiin hadda Puntland nin waalan baa wataa, waxba lagama qoro. Waxay kusoo ururtay nin gacantiis keligiisa wax walba ka ah, isagaa wasiir amni ka ah, isagaa agaasime isu ah, isagaa madaxweyne kaxogeen isu ah, isagaa guddoomiye baarlaan isu ah, isagaa taladu ka godaa ku dhammaataa.